Dabaaldegyo xooggan ayaa ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo, iyadoona la sheegayo in meydad aad u fara badan oo ay lahaayeen Al-Shabaab lasoo gaarsiiyey magaalada Baydhabo, kuwaas oo isugu jira hogaamiyaal iyo xubno sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay dagaalkii xoogganaa ee saaka ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo saaka ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Dagaalkaas oo ahaa mid cusla islamarkaana u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dowladda iyo Al-Shabaab oo dhinaca kale ahaa. Dagaalkan ayaa waxa uu yimi kadib markii xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ay weerar xooggan saaka kusoo qaadeen barta loo yaqaano Mayafuulka oo duleedka ka ah magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in weerarka iyo dagaalka xigay ee tooska ahaa ee ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Burujeedka oo u dhexeeya Daynunay iyo Baydhabo, waxaana ka dhashay khasaaro aad u fara badan. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lasoo wariyey in weerarkan ay ku beegsadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta ay ku lahaayeen halkaasi, iyadoona intaa kadib ay iskacaabin adag kala kulmeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la sheegay in dagaalkan adag ay jilbaha u dhigeen. Dagaalkan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay guulo waaweyn ka sheeganayaan ciidanka dowladda iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed, waxaana ay sheegeen in ay ku jabiyeen oo khasaare lixaad leh ay ku gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarkan kusoo qaaday. Ku dhowaad 20 isugu jira xubno iyo horjoogayaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo qaarkood la sheegay inay ahaayeen ajaaniib ayaa lagu dilay dagaalkii saaka ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, waxaana jira khasaare kale oo dhaawacyo ah oo la gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarkan soo qaaday, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meydadka xubnaha Al-Shabaab ee lagu dilay aagga deegaanka Daynunay ayaa la geeyey gudaha magaalada Baydhabo, iyadoona lagu soo bandhigay goob fagaaro ah ilaa iyo halka markaasi lagu magacaabo Afar Irdoodka oo magaalada Baydhabo ah, islamarkaana ay isugu soo baxeen boqolaal dadweyne ah. Dagaalka maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ayaa kusoo aadaya xilli Al-Shabaab ay cunaqabateynta la sheegay inay ka qaadeen muddo 16 sano ah kadib degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, waxaana markii ugu horreysay 16 sano kadib la gaarsiiyey badeecado iyo gargaar kala duwan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.